Anigu dhowr kelmadoodu baan ka hadli doonaa. SONYO 10 guurada ay 10 guuraysatay ee maanta aada u fadhidaan, waxaad ka soo bilowdeen meel hoose oo aan waddankuba jirin markaa, ama dee aan kursi iyo miisba aanaydun haysan. Waxaad ku soo dadaasheen inaad soo gaadhsiisaan maanta oo kamaradaha casrigiina hor fadhiyaan, sidaa aad u qurux badan tihiin. Qori isu dhiibna ay ahayd ood qoriga isu dhiibayseen idinkoo iska bakhaynayn. Qolooyinkii soo aasaasay inta noolna waxaan leenahay waa duco, waa idiin ducaynaynaa inuu cimriga iyo caqligaba Ilaahay idiin saa'idiyo, intii idinka dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto ayaynu ugu ducaynaynaa. Waddankanu waa waddan soo koraya, soo kobcaya, xawli ku socda xagga nabadgelyo, xagga aqooneed, xag dhalinyaro badan oo dagaaladiibaa inaga joogsaday 30kii sannadoodii ugu dambeeyey, wax dagaalamaynu gelin. Markaa ubadkii waynoo kobceen, waynoo barbaareen, maantana idinkaa ugu badan bulshada. Maadaama aad ugu badantihiin, waa inaad soo gashaan, hadday siyaasad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ururin tahay, inaad ururisaanba maxay xooggiinna iyo caqligiinaba. Waxaan kaloo halkan iiga cad ama inoo wada cad inay joogaan tobanaan kun oo jaamacadaheennii ka soo baxaya oo idinka mid ah. Shaqa abuur waa in loo sameeyaa. Sidee shaqa abuur loogu samayn lahaa? Tobanaankaa kunna waxay doonayaan inay aanay noqon blue collar ama dadka dhexe, ay noqdaan inuu kursi iyo miis ku fadhiisto oo uu noqdo managerial u galo ama management. Dalkeennoo yaroo 4 milyan ah, ma isku helaynaa inaynu helno 30,000 oo shaqaale ah oo wada managerial ah? Waa maya. Waxaan qabaa anigu, weligeyna aan qabay intii aan waddanka ku soo noqday, inaynu samayno vocational training schools, farsamo. Waayo waddan burburay baynu joognaa, soo koraya, waxbarashadiisiina ay ka soo bilaabantay meel hoose, amaba qaarkiinba waxbarashadu intay istaagtay aynu Hawd u qaxnay, aynu soo noqonnay, dib u bilownay. Marka waxaa halkaa iga maqan oon ku boorinayaa dalladda SONYO inay sameeyaan vocational training schools, hadday farsamo yaqaankii noqonayso, hadday plumberkii noqonayso, hadday electriciankii noqonayso, hadday masonrygii noqonayso, hadday noqonayso interior decorationiskanoo dad ajanabi hadday noo sameeyaan. Maxay noo diidayaa? Waa maroo waxaa lagu baranayaa 2 sannadood wax ka yar. Waa marka labaadoo income baad helaysaa, lacag baad helaysaa aad degdeg u helayso oo waxbarasho degdega. Waa marka labaadna waad shaqaalihiina waynu kabi karnaa. Anigu waxaan idinku boorin lahaa sida Havoyoco kale, sanad guuradiinna tan waa tii 10aad, tiina 15aad ama 20aad u qorsheeya, program u dhiga kan mid ka duwana. Waad ku guulaysateen inaad qabyaaladii iska reebtaan, aada noqotaan ururo gobolladii oo dhan ka socda oo walaala ah oo isu yimi oo isku ujeedda ah, isku hadafa. Laakiin de waynu fikirkii aynu ku soo caanamaalnay 10kii sannadood waynaynu bedelnaa. Waxaan kula talin lahaa vocational training schoolska aynu u bedelo. Waad naga nasiib badantihiin dhallinyaradan. Markaanu anaku da'diinaas oo kale ahayn iyo maanta gapka u dhexeeya waad garanaysaan. Aqoontii fartaa horteeda idiin taallaa. Annagana aqoontu waxay ahayd macallin iyo buug la raadiyo. Waxay ahayd markaanu soo qalinjabinayna inaanu ka bilaabno meel hoose. Maanta inanku markuu qalinjabiyo wuxuu ka fikirayaa, ama inantu qalinjabiso waxay ka fikiraysaa inay markiiba baabuur hesho, guri dhisato, guursato ama uu guursado, horumarku halkaa ka bilaabo. Maanu hawaysan jirna berigay, waayo noloshu way adkayd. Waad naga nasiib badan tihiin. Waxaad kaloo nagaga nasiib badan tihiin inaad technologygii casriga ahaa la socotaan oo aada haysaan. Waxaan kaloo idinku boorin lahaa Dee inaad dhaxal ka tagtaan, bini aadamku dhaxal buu ka tagaa. Buugaag inaad qortaan oo aad ka qortaan. Xildhibaanku markii dhaweyto waa kii ka sheekeynayey inuu maxayde ka soo bilaabay iyo siduu u bilaabay iyo siduu guddoomiyaha u noqday ama councilkaba uu soo galay iyo siduu uga tegey. Waxaa loo baahan yahay aasaasayaashiinnii inaad ka haysaan sawiradoodii, inaad haysaan meeshay ka bilaabeen, inaad haysaan siday u bilaabeen, la qoro qoraal wixiinu noqdo oo qoraalkana ku dhiirataan, buugaag qortaan, buugaagtana idinka ahayaan jiilka idinka dambeeya ee soo koraya. Waxaan kaloo baxay idinku boorin lahaa inaad labadii jiilashii isu soo dhiibay ee qoriisu dhiibka ahaa inaanaydun isloobin, inaad iska war haysaan. Anuu jaamacadda waxaan ka baxay Gahayr 1984-kii. Inamadii aanu Gahayr wada dhigan jirnay, hablo berigaa umay badnayn jaamacadda engineerinka, laba hablood meelahaasaa soo galay intaan ka warhayo. Weli waan wada soconnaa, waan wada xidhiidhnaa, WhatsAppkaas way ugu jiraan Gahayr group. Waxaan idinka codsanayaa, idinku boorinayaa wada socda, waayo qabyaaladda halkaa ku hadhaysa. Walaalaad tihiin, dad is soo bartay baad tihiin. Waa in marka laydin idhaahdo yaa tahay, aanaad la soo boodin reer hebel baan ahaye, aad la soo booddo sooniyaan ahay, oo sooyay da'dee dhalatay, da'daasaan dhashay, da'daasaan ahaa. Marka reer Gahayrna aan adduunka isku aragno, waxaan dhahaa Gahayr goor baad ahayd? Ma 84-kii, ma 85-kii, ma 75-kii, ma 90-kii? Marka qabyaaladaydu waxa weeyaan Gahayr number one, number two-na waxa weeyaan in ayaad ka sii tahay, waxaan ka sii ahay sanadkaa. Idinkana waxaan idinku boorinaya inaad sidaas leeg isku xidhnaataan, meel kastood adduunka joogtaan, maxay adresska aad kala haysataan. Taasina waa boorin. Xagga programka xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, koley dee sanduuq baa jira, sanduuqaasuna lacag baa idinku soo dhacda. Koley sanduuqaas wuu socdaayo, sanad kasta lacagtu way ku soo dhacdaa. Waxaa laydinka baahan yahay oo Cabdicasiis, guddoomiye Cabdicasiis, guddoomiyaha ka dambeeya iyo guddida councilka lala dooran doono looga baahan yahay inay maxay la yimaadaan proposal note, waxay ku qaban doonaan lacagta, habkay u qaban doonaan lacagta waa idiin taallaa, laakiin waa inay proposalkiina la timaadaan oo tidhaahdaan. Anigu weliba anigoo boorinaya inaad vocational training schools, iskuullo farsamo, hadday mid beereed tahay, hadday mid xanaano xoolo tahay, hadday mid farsamo gacmeed tahay iyo hadday tahay waa mid caafimaad, inaad xagga u wareegtaan oo programkiina ballaadhisaan. Waxaan idiin rajaynaynaa 10-ka sannadood ee soo socda insha Allah idinkoo isku duuban, idinkoo intan ka qurux badan, idinkoo intan ka wanaagsan inaynu isugu iman doono intayna nool insha Allah biidnillahi kariim.